Kulankan dalxiiska ah oo ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen ururka Dedo iyo shirkadda Aran Media ayaa maanta lagu qabtay beerta Baydhabo oo barnaamijkan qabsoomidiisa fududeysay. Kulankan oo sanadkiisa labaad galay ayaa waxaa loogu magac daray "Ku dalxiis dalkaaga iyo deegaankaaga". Qabanqaabiyaasha kulankan dalxiiska ah ayaa ujeedada kulankooda ku tilmaamay in dadka tusaan in Baydhabo ay tahay goob dalxiiska ku wanaagsan oo loo soo dalxiisi karo. Kulankan dalxiiska ah waxaa sanadkan ka qayb galay ururada ka dhisan magaalada sida ururada bulshada rayidka, ururka By Women, Midowga Ardayda Koonfur Galbeed, Aran Media iyo ururka Dedo. Ugu horeyn, ururadii ka qayb galay kulankan dalxiiska ah ayaa soo dhaweeyay in kulamo noocan ah lagu qabto magaalada Baydhabo.
Bismillaah, awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacay leera waxaa Cabdiraxmaan Yuusuf, waana ku socda ururka Bioman Association Network. Geeka waybaa ku qeyb qaadayna dalxiiskaas oo ha qaban qaabiyeen ururka Deedo iyo Aran Media iyo beerta Baydhabo Park. Ciidanka faraxsana inay qeyb ku hada dalxiiska qeybashay shal duwan horbadan hordhaan ka lahaa qobadi ka faraxsana markiin kureyti anaa ku qeyb qaado.
Bismillaah, maayo baleeray Deeq Nuur Aadan oo ku socota Midowga Ardayda Koonfur Galbeed. Geeka waybananta ninka weertay ama ni marti sharaf ninka weelay ururka Deedo oo barnaamij dalxiise oo abaabuleen ururka Deedo iyo Aran Media. Eedaan ka faraxsana intii barnaamij nooc camal inay gobolka oo san qurux badan, waayo balacda magaalada may baxsaaro kore dalxiiska dadka markii aad magaalada aad suubido horumarji aad ku shaqayta. Eedaan kama hasanyin Deedo iyo Aran barnaamijkan oo hataaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ama magacayga leero Milki Ibraahim Axmed. Mageeka inta martiqaad ninka fidiyey ururka Deedo iyo Aran Media oo fidhishana geeka inta eye beerta Baydhaba Park yaa mayleeraa isunta geeka martigelin inkaana anoo ku dareere ururka South West Women Development and Human Rights leero oo lani azumi azuumaadinka horeytay geeka eta oo barnaamijkana eye ka dalxiis dadka, ka dalxiis dalka. Hadda geeka inta hindhoogan may qobadahaya geedo iyo guryaalka qurux badan iyo raashinka ayuu noocee walaay geeka oo Yurub lanka seeday waxaan oo hata inta yaalan kii rooga iyo kii maqanba wali fadaana iniyo hakadaysadaan una oo ku dareerna ururada bulshada oo may leerahay garab surugno Deedo.
Siisin baragaytan geeka way baroognaha meeleraayis beerta Baydhaba yaroogna waliba gobadahaynahan dalxiis. Dalxiiskaas way basla ku kaaladay ururka horumarinta deegaanka Deedo iyo Aaran, waana marwalba gobadaani ka dalxiis deegaanka oo meeleraayis geekani suuragali galabtun inaynu ku qobna beerta Baydhaba Park inaynu ka qobna. Marka dadweynaha way baan sheeganahaa ini meeleraayis geeka dalxiiska inin gobsoomi haddii Ilaahay naftani kasama. Saas oo kale dhalinyarada mayba sheegay deegaansho iliyo aaminan. Saas oo kale mayba sheegada ka shaqeeyana mase una gobadaanahan horumarinta deegaanka iyo suubiyaana.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka Dedo Maxamed Abuukar oo ka mid ah qabanqaabiyaasha kulankan ayaa ka hadlay sida ay ugu suurtagashay in sanadkii labaad kulan dalxiis ku qabtaan magaalada Baydhabo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، صلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Unaan ururka horumarinta deegaanka Dado waliba deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qabada jarnay mar walba olole dalxiise oo una markaas ka ololayani in deegaanada Koonfur Galbeed ka dalxiiso karo. Tan waliba etaa barnaamij una iid walba ka dalxiisani, waliba nin taabgeliyi jiray beero deegaanada Koonfur Galbeed oon ka qurux badan sata beerta Baydhaba baakaya rogna iyo kaalin weyn ku qaadatay. Saas oo kale waliba ku qaaday in oo meel raay ururada bulshada deegaanka team Aran ee kaalin ku qaadeen unoo kaalan. Saas oo kale wasaaradda bey'ada duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii inta may baa roogahan dhammaan ururadii bulshada reer gobol iyo ururadii kale state iyo deegaanada Koonfur Galbeed ku shaqeeyaan. Runtii farxad weyn aan ingata in oo dalxiisku noodan oo kale oo meel raayus abaabul Aran iyo ururka horumarinta deegaanka Dado. Aran Media iyadan ku mahadnagaan, saas oo kale wasaaradda bey'ada duurjoogta iyadan ku mahadnagaan, ururada bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyadan ku mahadnagaan oo dhiirigelinta in la garab suran. Dalxiiskun oo kale mar walba soo bii jirnay deegaanada Koonfur Galbeed ka qabada jirnay. Hatana ciid madalo ku bahaya walba ka fikirnay una dalxiis noodan soo bii kor fariinga waliba mar walba andiraane dadka dalkooda online ka dalxiisayaan oo lena kaaliya deegaanka ka dalxiisa quruxdii bilicdii deegaankii meel raxamuud.